Rabnaa in si deg dega loogu dhawaaqo Awdal inay tahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliya.
Insha Allahu marka uu guulaystana waan u dabaaldegaynaa xaggaasa tegayna.
Aabe, aabe, saan isku ogeyn calankii Boorama inaad soo qaado tiraadeen iyo in kale cabaad dad kolleyba ku heshtiin meeshe wararkaa calankayga niyo.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Awdal State waa meeshaan kasoo jeeda dee.
La joogaa wakhtigii aynu dhisan lahayn waxaynagu leenahay. In badan baynu ka shaqaynaa waxaynaanu lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe siiba han leegtay saar, saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Dab muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay kiiskii reer Awdal ama Boorama, shacabkooga oo shalay ilaa dhowrkan saacadood oo u dambeysa baraha bulshada gilgilaya? Haddaba ugu dambeyn reer Awdal maanta waxay la soo baxeen oo ay soo qaateen oo ay kor u qaadeen calankoogii ay samaysteen. Ugu dambeyn maanta shacabkii, horta lama dhihi karo kulligood, balse maanta qayb ka midii calankoodii bay kor u qaadayaan. Weliba tana qayb ka sii midii waxay jecel yihiin oo ay maanta doonayaan sida Laascaanood ugu biirtay Muqdisho amba Soomaaliya inay qaybtaasina ugu biiraan.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo halganka ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii la isla ogaa. 34 sano kadib ummadda Soomaaliyeed siyaasi dalla uma xidhxidhnaanayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku addina. Ilaahay uu meel wada dhigay. Wuxuu nagu abuuray Ilaahay Geeska Afrika, wuxuu nagu abuuray Ilaahay dalka Soomaaliya. Soomaaliyay, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa.
Maanta ma la sihi karaa hal baruur ayaa baruuro kale jiidanaysa? Maanta shacabka reer Awdali kulligood marka qayb laga reebo waxay isku bahaysanayaan sidii ay ku biiri lahaayeen Soomaaliya.
Aabe, aabe, saan isku ogeyn calankii Boorama inaad soo qaado tiraadeen iyo in kale cabaad dad kolleyba ku heshtiin meeshe wararkaa calankayga niyo. Boorama niniyo waa Awdal State, soo wax karta soo maaha. Aabe, aabe, cabaadka iska daaya. Shalay fiidiyaan soo dhigaan arkayan lahaa dalkaygu waa Awdal State, dadkayguna waa Awdal State, calankayguna waa Cawaare. Markaa anuu qabiil dee afkayga inuu ka caayo ka sharfan soo wax karta soo maaha. Kolkaa ciyaalka yar yar iyo waxaan iskugu soo dhisay qabiilnani caayi maayo, soo wax karta soo maaha. Lacala idinku yaale saad dhintiin haddaad Hargeysa soo dhaaftiin, wallahi anaan futada subag naga wala shubay ilma abaasho soo misma maqlaysin. Car Hargeysa soo dhaafta, nacala idinku yaale.
Awdalna laga taagi lahaa calanka Soomaaliya.
Dowladda Soomaalida waxaan ka rabnaa in si deg dega loogu dhawaaqo Awdal inay tahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliya. Taa hadday hesho, ummadda degan Awdal way isdifaaci kartaa. Uma baahna ciidan kale, uma baahna ciidan meel kale laga keeno. Dhallinyarta reer Awdal waa diyaar maanta inay difaacaan dalkooda, inay qoriga qaataan. Waxaan u baahanay markaa wax alla wixii ay u baahan tahay Awdal ee lagu difaaci lahaa ee laysku garab taagi lahaa inay dowladda federaalka ku dhawaaqdo.
Nimcaan Hilaac oo ah fanaan Soomaaliyeed kana soo jeeda Boorama ayaa isaguna afkiisa ka xaqiijinaya inuu marun ay ka mid noqonayso Awdali dhanka iyo Soomaaliya.
Awdal iyo Muqdisho wax isku haya ma laha. Muqdishona Awdal baa shidan doonta, Awdal insha Allah. Anigii warsuga iyo Alxamarna waxaan leeyahay liisii diyaar garow.
Se maanta reer Awdali calankii ay samaysteen ay ka jeclaysteen calanka Somaliland, lamana dhihi karo kulligood ee waa qayb ka mid ah qaybtaas. Fikir ahaan maxaad u soo gudbin lahayd reer Awdal? Horta abtiyaashay baa dega. Abtiyaashay maanta waxaan leeyahay Somaliland cid idinkama xigto. Somaliland idinku idinku dhisan yahay, Isaaq buu ku dhisan yahay. Maanta Somaliland haddii aad ka leexataan, waxaad burburiseen qayb ka mida Somaliland. Maanta wax kaste ha idinkala weynaato qarannimada iyo jiritaanka calanka Somaliland. Marka abtiyaal, bal xaaladda dejiya, insha Allah khayr bay tegaysaa. Dee xukuumaddana halka u sarreysaad kaga jirtaan oo maanta xukuumadda idinkaaba maamula oo ku-xigeen ayaad ka tihiin, waana laga qurux badan yahay xukuumadda idinka idinku dhisan, xukuumaddaas inaad burburisaan oo qayb ka midi idinka soo dhex baxdo.
Abaay abaay, war meeshaa waxbaa lagu soo karkarinoyaa. Ninkan wadaadkan ciddii taqaana baa taqaana, waa nin waktina haaya, lacagna haaya. Qadiyadda Awdal State haddii uu ninkaa ku taagan yahay, baasha haddaa soo karkarsan kartaa inay soo karkarsada. Siyaasadda Soomaaliyana dad la aamini karo hadday joogaane ka faa'iidaysta Awdal State. Waxaan aleediin 2025-taas, 2026-daas sugaa caqligu maalaadiin end 2025 qadiyadiin waa keensan kartaa idinkoona dhiig daadinaha.
Waxaan xusayaa Ra-iisul Wasaare Xamsi oo aan wada hadallay oo laba kelmadood igu yidhi, weli ma ilaawayaan. Wuxuu yidhi: "Reer SSC madasha wadatashiga qaranka waa fadhiisan doonaan." Inta muddaxileedkaygu joogana statekaasi waa dhismi doonaa.
Aad iyo aad labadaas hadalna way ay ka dhabeen xukuumadda Dan Qaran. Sidoo kalena video waxaa jira la wareejinaya hadeertan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayo SSC Khaatumo waxay rabto way hele, waana hubaa. Saa darteed baa idin leeyahay hadda jaanis baad haysataan. Wadaadkan oo mar Muqdisho ka tegayna waa arkayay asagoo wado calankii buluuga ee Soomaaliya iyo cadal calanka, yacni qadiyadda Awdal State. Magaalada Muqdisho woo tagay. Wadahadalkiina in adeerayaal ha ahaada qadiyad saxan, yeenan ahaanin qadiyad aad lacag ku raadsan doontaan. Anu ma idin gafaayo, laakiin haddii qadiyad saxan sida SSC Khaatumo go-an, yacni dhiiranaan leh, haddii aad la timaadaan, maamul idinku garab siiyo waad heli doontaan, anaa hubataas.
Innaga haddaan afka dhalinyarta Boorama ama Awdal ahna guddoomiyaha gobollada mataqaanaa macallimiinta joogta Puntland, waxaan soo dhowaynayaa walaalahayga Soomaaliya. Meel lagu kala go'aya ma jirto.
Soomaali baan nahay, Soomaali waa walaalo, Soomaalida wax idiin isu dhaamayaa ma jiro meel.
Insha Allahu marka uu guulaysta.
Almuhim, waxaa jira microfon lala dhex maray reer Awdal State, dhammaantoodna waxay ka sinaayeen Soomaali meel lagu kala jaraayo ma jirto, qadiyadeennana kama tanaasuleyno, taasoo qofku u caddaynayso waxa meesha lagu hahayo inay yihiin mela awaal. War dadkan hala soo furfuro.
Baan isla daawanaynaa xaqiiqda iyo waaqica cadba. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac baa inoo dul istaagaya. Clipkiisa si fiican u dhagayso, hadalkiisana si fiican u dhagayso.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore een ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan farin xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayey ijaafeeyey ee aflagaadeeyey cirdigeeda iyo sharafteedii nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kicilaya waxaa ahayn ree Xerta Cilaaj ku xaraysan oo anigii lahaa, war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo maxaad la jijiidataan? Oo anigii lahaa. Haddii Ilaah kusima soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdu isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon isxaal ognahay oo walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahalagelinayay waan ka kornay haddaanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa.
Okay, waaqica cad waxaan filayaa inaad dhegaysatoona xaqiiqdana inii sheegay. Qaybtan ciraajka oo sheegay waa xaqiiqi wey, waa runtii wey. Foostan yaa ka dambeeyey? Yaa indhaha ku soo jeediyey? Dee beeshan saddexda calal ee gorgoradooda taa kusoo jeedisay Soomaaliya iyagaa kusoo jeediyey, sababtoo ah iyaga hor cararay oo gabadha indhaha kusoo jeediyey. Meel kastina faq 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 intay yidhaahaan, daaqad kasti, life kasti koraya iyagay ahaayeen. Waxaana looga gon la-aana in dadka gobolka Awdal jooga iyo dadka Muqdisho joogaba in laysku dhufto oo laysku dilaniyo. Annaguna taas, adeer, waanu ka diidanahay. Ereyga kale oo Nimcaan sii raaciyana waxa weeye, war dhulkan iyo ciidan anaa u dhimanaya, anaana godka u galaya. Inta ila fikirka, ila mowqifka ana dhalinyarada annaga iyo Nimcaan iyo inta kale noola mowqifka ana, wallaahi dhulka waanu ku dhimanaynaa, deegaankayga waanu ku dhimanaynaa. Lasii wada joogi maayo meeshan gorgorada, saddexdan gorgorodood wallaahi baa lagu sii wada noolaanayniyo. Ree Awdalow, xaqiiqdan inii sheegayna, ilma adeeraya, waa laysku dhufanayaa. Muqdishiya ree Awdal baa laysku dhufanayaa. La rabaa mataqaanaa in gooni laga dhigo oo meesha ciraajkaa la geeyo oo la dhaho annagay naga tirsan yihin. War waa ummad Soomaaliyeed wey, Soomaali baan nahay, weligeena Soomaali ka go'i mayna niyo. Sinjigaygu waa Soomaali de, wiilkaan dhali waa Soomaali. War wax maynii sheegaa, adeer, ree Awdalow, sida Soomaali u dhaqanta u dhaqma niyow, qabiilina noqda niyow reerkani ka
Uga dirayaa walaalahayaga SSC Khaatumo State oo maanta ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed caasimadii Laascaanood. Loomana kala hadhine, bal hal mar clipkan ila daawada.
Waxaan murugiyo haraad mudane mantay curato.
Si shacabkii, dadkii, qof walba waxaa ra-iisul wasaaraha saa u soo dhaweynayay waa shacabkii SSC Khaatumo State, waa dowladdii SSC Khaatumo State. Waxaa saa usoo dhaweynayay ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin taariikh mudan, 34 sano kabacdi ina Laascaanood laga taaga calanka buluuga Cawaale. Waan ugu hambalyeynayaa SSC Khaatumo State. Anigoo ah Awdal State of Somalia, waxaan leeyahay walaalahayaga Khaatumo State, hambaliyo, hambaliyo, guulaysta, garabkiina Allaha jiro, noqda kuwii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed u horseeda ee maanta tusaalaha nool ee maanta ina atiidiin. SSC Khaatumo waxaan leeyahay guulaysta walaalayaal, garabkiina aan nahay, waananu jecel nahay midnimada Soomaaliyeedna. Waxaad tihiin dadka ugu muwaadinimada Soomaaliya dadka ugu qaalisan baa tihiin. Qof iniga qaalisan adduunkana ma joogo. Waan inii hambalyeynayaa clipkan. Qof kastoo SSC Khaatumana waxaan leeyahay walaal guulayso, guushu waa guushaada. Clipkana ii share gareeya. SSC Khaatumo guulaysta saaxiibayaal, siina share gareeya clipkan, hala soo furgeeyo.
Eg, Isaaqu inay ka damiir fiican yihiin baan idiin sheegayaa. Samaroonay doorta Isaaq iyo Samaroon maxaan u simaya? Istakfirullah, ilaahu istakfirullah, ilaahu istakfirullah, bal istakfirullah dhaa, waaba khaldamayba. Isaaq iyo Samaroon horta maxaan u simayaa? Istakfirullah, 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 istakfirullah. War bala dhegeyso. Waxaa diidan wuxuu Muuse saxeexay, wuxuu Muuse saxeexay iyo wuxuu wato. Waxaa diidan iyo waxa weeye taageersan waa isla Isaaq gudihiisu, waayo waxay arkeen dad hurda oo foorara. War wuxuu maxay ahay? War waxay ka yimaadeen wuxuu Soomaali maaha, hala baaro. Mas waxay ku odhanaya Axmed Gurey baa naga dhashay, balaa idinka dhalatay. Axmed Gurey kulahaa, Axmed Gurey idinkama dhalan. Dadka noocan Axmed Gurey ka dhashay. Adal Empire baanu ahaan jirnay, Adal Empire baanu ahaan jirnay. Ahono hono hono, aniga aqoonyahan baanahay, Hono hono, anigu waxaa weeye PhD baa wata. Hono hono, war dalka markaa war maxaad haysaan? War dalkii Soomaaliya, war dalkiina maxaad haysaan? Hono, jaamacadda ugu weyn baa igu taal. Hono, jaamacad Miya Khaliifaba jaamacad bay ka soo baxday, ka war. Miya Khaliifaba jaamacad bay ka soo baxday. Miya Khaliifadan soma arag? Miya Khaliifaba jaamacad bay walaala ka soo baxday. Maxay tahay midda kale waxbarashada bilaa damiirka maxay ahayd karaysaa? Horta weligan xabad ma ridan Samaroonay? Qof Samaroonay xabad ridan horta weligan ma ku jiraa? Waryaadheen, sidan si isugu dhaama, sidan si isugu dhaama. Dadka wallaahi bilaahi tollaahi reeraha Soomaalida ugu liitaatiin. Siyaasad wax iskuma diidi kartaan oo xabad wax kuma diidi kartaan. Samaroon Siciid, Samaroon Siciid, magaciina inaad magaciinaaba jilicsanba, magaciinaaba jilicsanba. Car dad haddaad tihiin, car maanta cartaa diida. Car haddaad dad damiir ku jirant, war Soomaaliya o dhan baa idiin hiilinaysa, habiqina. War Muuse Bixigan suu raba maanta idinka yeelaya. Hargeysiya Burco baan sharaf looga haynin. Hargeysiya Burco baan sharaf looga haynin. Anigu waxaan idin leeyahay, mar hollaba haweenkuba galmada hadal la-aan diiday. Hollanba maysaane ahono madaxweynihibaa hona maxaad keentay? Markay isdahaan hadal ba waxay arkayaan afar, waxaa weeye afar magaranaysaayey akayaal wato daba taagan. Alla birin biray hono, bir busitaa dhacda, birsita. Wallaahi bilaahi tallaahi, bir dhacday wey. Waryaa, nimankaan la yaabay. Mid Samaroon aniga wuxuu igu yidhi biraha dhaca mid ka mid ah biraha dhace waaweynba ma haysana biri. Biraha waa hibku sheegaya, biraha dhaca hubka xataa birew yaqaanaa. Maxay ahaayeen dadkani? Ii sheega maanta reerka Soomaaliyeed ee wax walba laga samaysan karo Soomaali gudaheeda, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn.